Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aanu si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida laga yaabo in aad wararkaba ku maqlayseen, waxaa Axaddii shalay masaajid ku yaala magaalada lagu magacaabo New Jersey, degmada Paterson, markaasi mindi lagu dhuftay wadaad ama imaamkii masaajidkaasi, masaajid halkaasi ku yaala oo lagu magacaabo Cumar bin Khadaab. Masaajidkaasi Cumar bin Khadaab ayaa 5:30 subaxnimo ay dhacdadani ka dhacday, iyadoo salaadii subax markaasi la tukanayo. Nin isa soo qariyey oo gashan markaasi jaakeed, wadata koofiyad uu madaxa ku daday, isla markaasina uu iska dadbayo dadka kale in ay wejigiisa arkaan, ayaa la tukaday dadkii halkaasi salaadii subax ku tukanayay. Ninkaasi ayaa markii la rukuucay ayuu intuu tallaabo dheereeyey dadkii jiiday oo ilaa saddex saf intuu dhaafay, wadaadkii oo markaasi rukuucsan uu dhabarka laba mindiyood oo waaweyn uu ka geliyey. Ninkaasi imaamka mindida la dhacay ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin 32 jira oo aan ka mid ahayn dadkii masaajidka ku tukan jiray, waxaana magaciisa lagu sheegay Serif Zobra. Serif Zobra ayaa markii uu wadaadka ama imaamka mindida geliyey waxa uu isku dayey in uu baxsado, hase yeeshee dadkii tukanayey ayaa markiiba ku qamaamay oo ay u suurto gashay in ay gacanta ku dhigaan kuna simaan tan iyo intii ay ciidanka blaysku markaasi masaajidka soo gaadhayeen. Masaajidkaasi oo ku yaala, sidii horeba aan idinku sheegay, New Jersey, degmada ama degmada loo yaqaano Paterson, ayaa waxaa ku tukanayay xilligaasi dad gaadhaya 200 oo qof, iyadoo dhowr masaajid oo kalena ay halkaasi ku yaalaan. Imaamkaasi mindida la geliyey oo lagu magacaabo Imaam Sayid Al Naqiib ayaa waxa uu ahaa 65 jir imaam ka ahaa masaajidkaasi, waxaana haatan la sheegayaa in xaaladiisu aanay aada u darayn oo uu ka soo kaban karo amaba uu ka bogsan karo nabarkaasi xaqdarada ee ku gaadhay masaajidkii uu imaamka ka ahaa. Arrintani ayaa argagax ku abuurtay dad badan oo Muslim ah oo ku nool New Jersey iyo masaajidada kala duwan ee New Jersey ku yaala, waxaana u caddaatay in lasoo dhexgeli karo oo ay dhici karto in mid iyo lababa masaajidkii ay ku tukanayeen lagu dili karo. Halistaasi ayaa dadka muslimiintii ay qabeen iyo walaac ku saabsan in ay dhici karto in mararka qaarkood masaajidada lasoo galo amaba loo soo qoro digniino iyo hanjabaado gidaarada lagu dhejiyo, sidii horeba ay uga dhacday gobolkan Minnesota oo ay dad fara badan oo muslimiini ay ku nool yihiin, isla markaasina u badan dad Soomaaliya. Masaajido ay maamulaan dad Soomaaliya ayaa qaarkood gidaarada lagu soo qoray ereyo markaasi gefa iyo kuwo digniino iyo hanjabaadba isugu jira. Qaarkood masaajidada gobolkan Minnesota ayaa iyana kamaradu waxa ay qabatay qof soo galay masaajidka oo masaar sita, hase yeeshee inta uu soo furtay gudaha soo galay, laakiinse ku hungoobay oo waxa uu soo galay masaajidka dhexdiisa iyadoo xilli salaad lagu jiro ama la joogaba aanay ahayn. Kamaradaasi ayaa markaasi muujisay muuqaal ku saabsan ninkaasi oo seeftii la gaaf wareegaya, dabeetana markii uu cidi waayey masaajidka iradiisii ka baxay. Mana aha markii ugu horreysay iyo markii labaad ee waxaa jirta marar badan oo maamulada masaajidadu ay ka cawdaan dad la garan layahay oo masaajidada iska soo gala oo mararka qaarkood halis keeni kara. Ninkaasi haddaba iminka geystay mindida ee imaamkaasi Imaam Sayid Al Naqiib mindida ku dhuftay ee lagu magacaabo Serif Sabra ayaa waxaa maxkamadda lasoo taagi doonaa maanta oo Isniina, iyadoo markaasi loo haysto dembiga ah isku day dil. Ciidanka blaceka ee New Jersey ayaa lagu amray in ay masaajidkaasi dhigaan booliis ilaaliya nabadgelyada dadka soo gelaya, islamarkaasina qabta dadka laga shakisan yahay.
Wararka waxay sheegayeen ka imanaya magaaladaasi New Jersey in iyadana la ilaalin doono masaajidada kale ee ku yaala isla New Jersey, iyadoo haatan lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, dad fara badanna ay taraawiix ku tukadaan masaajidadaasi kala duwan ee ku yaala New Jersey amaba guud ahaanba dalkan Maraykanka. Haddaba digniinahaasi ka imanaya New Jersey ee ah in laga feejignaado in qof laga shaki qabaa uu dhib u geysto dadka muslimiinta ah ee tukanaya ayaa waxa ay khusaysaa New Jersey qura maahee guud ahaan dalkan Maraykanka, gaar ahaana meelaha dadka Soomaalidu ay ku badan yihiin ee gobolkan Minnesota iyo muslimiinta kaleba, kuwaasi oo markaasi ay looga digayo in iyaga oo dagan la helo oo qof iyo lababa ay soo dhex galaan, dabeetna ay dhibaatooyin u geystaan. Haddaba waxaa loo baahanya dadka Soomaaliyeed ee weliba bishan Ramadaan inta badan taraawiixda tukanaya in ay feejignaadaan oo haddii ay qof ka shakiyaan ay ciidanka booliska markaasi la socodsiiyaan amaba maamulka masaajidka ay gaarsiiyaan in qof laga shakisan yahay uu masaajidka ku jiro, si markaasi loo baadho oo loo hubiyo in qofkaasi uu yahay qof doonaya in uu dembi galo ama wax ka sameeyo masaajidka dhexdiisa iyo in kale. Waxaa kale oo loo baahan yahay culimada iyo maamulada masaajidadu in ay sameeyaan had iyo jeer si safety ama nabadgelyada dadka loo ilaaliyo in masaajidka irida laga soo gelayo ama iridaha laga soo gelayo ay noqdaan kuwa iyagu isxidha oo ku furma waxaan loo yaqaano koodhka ama password. Marka qofku galana uu albaabku si automatiga isu xidho, marka qofku koodhka ama passwordka uu ku furana si automatiga uu markaasi isu furo, iyadoo markaasi kamaradaha waaweynna la adeegsanayo oo lagala socon karayo dhaqdhaqaaqa masaajidka iyo dadka halkaasi ku tukanaya.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Bulsha idinkuna bilkhayr dhaha. Shirkadda adeegyada xajka iyo cimrada ee Yusra waxay kuu diyaarisay in bulshadeeda u fududeyso in loo soo cimreeyo waalidkaagii geeriyooday ama cid kastoo aad la jeclaatay in loo cimreeyo, iyadoo loo gudayo dhammaan acmaasha laga doonayo qofka, si buuxdana u damaanad qaadi doonta mas'uuliyaddaasi. Yusra waa fududeeyaha arrimaha xajka. Kala xidhiidhi nambarada shaashada kaaga muuqda goor kasta iyo xilli kasta.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ayaanu u rajeynaynaa bishan Ramadaan bashbash iyo barwaaqo iyo weliba nabadgelyo. Inta ku nool qurbaha ee ka shakisan in masaajidada lagu soo dhex dhunto oo lagu dhibo diinta Islaamka ee ay haystaan amaba masaajidada ay ku cibaadeysanayaan lala beegsado in lagu dilo. Daawadayaal, wixii warara ee ku saabsan arrimahaasi dib ayaanu idinla soo socodsiin doonaa. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doonaan, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin ba idinka tegay sidaa iyo nabadgelyo.